Lix qof ayaa ku dhimatay qaraxa maanta ka dhacay caasimada Uganda. Saddex ka mid ah dadka ku dhintay weerarka waxay ahaayeen kooxihii qaraxa fuliyey, sida ay sheegeen booliiska wadankaasi. Afhayeen u hadlay booliiska Uganda, Fred Enanga, ayaa sheegay in xogaha sirdoonka ay hayaan ay muujinayaan in qaraxa ay ka dambeeyeen maleeshiyaad maxalli ah oo lagu magacaabay ADF. Wuxuu intaa ku daray in qof kale oo ka mid ah kooxihii qaraxa ka dambeeyey la qabtay, islamarkaana gurigiisa laga helay jaakadaha qaraxa. Afhayeenka u hadlay booliiska wuxuu sidoo kale sheegay in 33 qof ay ku dhaawacmeen weerarka, shan ka mid ah dadkaasi ay la ildiran yihiin dhaawacyo culculus. Qaraxyada mataanaha ee maanta ayaa daba socda laba qarax oo ka dhacay bishii tagtay, mid la beegsaday bas marayay meel u dhow Kampala oo ay dhowr qof ku dhaawacmeen, iyo mid ka dhacay maqaayad ku taala caasimada oo haweeney ay ku geeriyootay. Boliiska ayaa bishii tagtay sheegay in labada qarax ay fuliyeen dagaalyahanada kooxda ADF oo Mareykanka uu la xiriiriyay kooxda Daacish. Kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa la baajiyey kadib weerarada, waxaana xubnaha la weydiistay inay ka fogaadaan aagga. Safaaradda Mareykanka ee Kampala ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan aagga, ayna xaaladda kala socdaan warbaahinta gudaha ee dalkaasi Uganda. Booliiska ayaa bishii tagtay xiray qof ka tirsan ADF, waxayna ka digeen in xagjiriinta la rumaysan yahay inay qorsheynayaan weerar lagu qaado dhismo weyn. Kooxda aadka looga cabsada ee ADF, oo ah koox mucaarad ah oo taariikh fog ku leh Uganda, ayaa lagu eedeeyay dilka kumanaan qof oo shacab ah oo ku nool bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Bishii Maaj, dowladda Mareykanka ayaa kooxda ADF la xiriirisay kooxda Daacish. Kiniisadda Katoliga ee Congo ayaa iyaduna sheegtay in ADF ay dileen qiyaastii 6000 oo ruux tan iyo sanadka 2013-dii. Xabse Maxamed,